Horta Doctor Cali Saciid Fiqi wuxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka ee Koonfur Galbeed. Kadib doorashadii ka dhacday Baraawe wuxuu noqday xubin ka tirsan federaalka, xildhibaan federaal uu noqday. Isagoo markaas opportunity u arkayay inuu wasiir noqonayo ama mansab ka sii sarreeyay tan ah afhayeenka baarlamaanka ee Koonfur Galbeed, isagoo markaas opportunity u arkayay wuxuu noqday afhayeenka, wuxuu noqday xubin baarlamaan. Kadib markuu noqday wasiiradii soo baxay wuu iska dhex waayey. Golay wakiilada intay fariisteen maxay dhaheen, maadaama ninkii afhayeenkeen ahaa uu noqday ama guddoomiyaheena uu noqday xubin baarlamaan ee federaal, maxaa noo danaa oo maan dooran afhayeen? May dhihin. Baarlamaanka waa iska sii socday, ilaan waa baarlamaan tunka lagu watee. Furiis Cabdicasiisa wato, asaa wuxuu Cabdicasiis wuxuu noqday afhayeenka baarlamaanka, guddoomiyihii baarlamaanka, madaxweynihii, wax kasta asaa isku noqday. Dadkii meesha joogayna dareenkooda maysan siin inay dhahaan annagu yaana maamul horta afhayeenka baarlamaanka xaguu ka baxay. Markii dadka qaar ay soo siiba midowga musharaxiinta ay dhaheen guddoomiyihii baarlamaanka meey, markay dhaheen ay isweydiiyeen ba waxaa laga shaqaysiiyey Doctor Cali Saciid Fiqi in la soo celiyo, uu is soo casilo, maadaama halkan uu ku hungoobay, uu waayey wuxuu rabay, uu waayey oo ahaa inuu wasiir noqdo, inuu mansab kale uu ka sii u sii tallaabsado. Markuu waayey wuxuu dantiis ka dhex arkay inuu soo laabto asoon doorasho qaban, uu dhaho war shalay safar baan ku maqnaaye, dalxiis reer baan ku maqnaay, waan joogaayo aniga haddee waa kana anaa boqorkaa meesha.
Yaa ka shaqeynaya marka taas?
Haddee Cabdicasiis Lafta Gareen ninkan waa saaxiibkiis, wuxuu rabaa marka inuu ku dilo mogta laba meela laga xukuma Koonfur Galbeed: Mirifle oo uu madaxweynaha ah, Digil oo ah afhayeenka baarlamaanka. Xibinta Digila meesha ka maqan, ciddii matali lahayd Digil meesha way ka maqan tahay. Marka wuxuu is dhahay war Digilkii ninkii matali lahaa oo af jigi lahaa oo afka qaban lahaa oo aragtidooda ka hadli lahaa oo dhaliili lahaa ama dhihi lahaa anaa idin matale, maxaa u baahan tihiin, wuu maqan yahay. Yaa noqon kara booskaas? Yaa buuxin kara? Yaan ku xamaalan karaa? Yaa afkaartay xambaari kara? Yaan isku afkaarnahay? Markaas wuxuu yidhi Cabdi Cali Saciid Fiqi aan soo celiyo. Doctoorka marka waa la fahmay.
Waa tahay, suurtagal ma tahay inay taasi dhacdo?
Suurtagal ma ahan be, suurtagal ma ahan. Dadka ma maataa, dadka ma dadku wada aqoon-yahano way, dadka oo dhan cid yeelaysa ma lahan oo dunida cid ka yeelaysa ma lahan. Koonfur Galbeed waa lagu isku baaba'ay karaa mooyi, cid ka yeelayso nin shalay baxay oo noqday xibin baarlamaan federaal in haddana la soo celiyo ayadoo ciidan lagala tashan, ayadoon doorasho dhicin, ayadoon xal loo arkin, ayadoon dani kale ay keenin, ayadoon dadki reerka Digil Macali Saciid Fiqi bisaa ku jiro, cid kale ma qaban karta miya? Marka wax noqon karta ma laha. Waa Koonfur Galbeed way dadkii kala fogaanayo, dadkii isnacayo, maamulkii kalsoonidii waxay dhanaa dhammaanaya oo dadkii oo dhan iskaraahsanaya mooyi, wax natiijo ah uma noqon karto. Hadduu ku fikiraayana oo hadda arrimaha soo socdo aan maqlayno, annaga siyaasadda waa wax kale ma quudan, annaga wax kale ma quudan, wax kale kama shaqeyno, siyaasad bisaa ka shaqeynaa. Haddii marka uu isku dayo, marka inuu isku dayo inuu aaminsanahay, hadduu isku dayo Cabdicasiis waa maalintii ugu dambeyn lahayd inuu soo dhex istaago Shabeelle, Shabeellaha Hoose inuu cag soo dhigo ama aragtidiisa ay ka shaqayso, maalintaasa ugu dambeysa.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaa ula jeedaa anigu awood qaybsaa jirsamaan Digil Mirifle saa matela, saa madaxweynaha, ani ay matela, ilaan waxbaa isku darsan soomaan. Haddii wixii aan isku darsanay adiga gacantaada ay maamushid, aniga gadaalaan u fiirsanayaa, waa ka fiirsanayaa, waan fadhiisanayaa, oqaashaydii, siyaasiyiinteydii, dadkii dhan waa fadhiisan doonaan, waan ka shuurayn doonaa wixii markaas nala gudboonaado ayaan ku dhaqaaqi doonaa. Ha ilaa annaga maatamani ninkiina matalaayay oo nagu matalaayay haddii 4.5 bahasha ay joogto oo annaga aan lahayn afhayeenka baarlamaanka oo aad adiga saa doonto u maamulito oo waxaad doonta oo dhaqaalaha maamulatay oo saa doonta ka samaysay oo wax kasta ayaad samaysay oo airportka samaysay oo aad gacanta ku haysaa oo saa doonta u samaynaysaa oo waxa kaloo samaysay magaalo madaxdii ayaa diiday in Koonfur Galbeed la keeno, waxaas dhan waa kugu dulqaadan, tan waa kugu dulqaadanaya. Maasantahay.